Mas-uuliyiinta Puntland ayaa maanta xaqiijiyay in sideed dagaalamayaal oo ajaaniba la dilay kadib markii dagaalamayaal ka tirsan ISIS ay weerar ku qaadeen ciidanka amniga ee ku sugan deegaanka Dharjaale oo ka tirsan gobolka Bari. Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Puntland, weerarku wuxuu dhacay waa berigii hore ee saaka kadib markii dagaalamayaal ay bartilmaameedsadeen ciidamada amniga ee deegaanka ku sugnaa. Puntland ayaa sheegtay in si guul leh la isaga difaacay weerarka, iyaga oo ka hortegay halistii ay keeneen dagaalamayaal weerarka soo qaaday.
Nimankii dhigmiiradka ahaa, argagixisada Daacish, ciidanka oo dhaqdhaqaaqooda la socday, satarraydka kala socday, una diyaarsanaa ayaa halkaas kooxdaasu soo weeradhay. Dhammaan kooxdii soo weeradhay 8 nin oo ajnebi ah iyo hubkoodii ayay ciidamadu soo bandhigeen. Geesiyaasha Puntland halkaas muxuu ahay fashiliyey argagixisadaas.
Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa sheegay in dagaalamayaashii weerarka soo qaaday ay ahaayeen ajaanib, taasoo sii xoojinaysa shakiga laga qabay in xubno ajaanib ah ay ka tirsan yihiin ISIS ka howlgasha gobolka.
Sida sawirada ka arkayseen, dadka ina dhibaya ee nolosha inoo diidani waa ajnebi. Qof Soomaaliya kuma jirin. Dadkii halkaa lagu laayay saaka ajnebi wada ahaayeen. Dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay u soo wada jeestaan oo xogtooda meeshii lagu sheego ciidamada ammaanka ay gacanta ka soo saaraan.
Inkastoo ciidamada Puntland ay sheegeen inay ku guuleysteen inay ka hortagaan weerarka, weli lama hayo war rasmi oo ku saabsan khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee ciidamada soo gaaray. Weerarka kadib, madaxweynaha Puntland ayaa magacaabay guddiga taakulaynta iyo daryeelka dhaawacyada howlgalka ciribtirka argagixisada Puntland. Guddigan uu magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa ka kooban toddoba xubnood oo afar ka mid ah wasiiro yihiin. Weerarkan ayaa yimid iyadoo Puntland ay dhowaan ku dhawaaqday inay dhammaystiri doonto qorshayaashii ku aadanaa howlgal ballaaran oo ka dhan ah kooxaha ay ugu yeertay argagixisada oo ay ku jirto ISIS, kuwaasoo saldhigyo ku leh dhulka buuraleyda ee gobolka Bari sida buuraha Calmiskaad iyo Calmadow.